Asalaamu calaykum, aad baan inii salaamayaa. Maalmahan oo iska yara mashquulsanaa. Fiidowgii aan soo geliyey maalintii dhoweyd inanka xanuunsanayey, runtii dad badan baa soo weydiiyo inankan bal warbixin caadiya nooga sheeg. Macnaha warbixintan way koobnayd bay u jeedaan baan umalaynayaa. Hadda inankan dee waa la wada socotaan. Waddankan waxa uu yimid Maxamed baa la yidhaahdaa 2023-kii. Waxaana uu degan yahay magaalada Hamburg u dhow oo Jarmalka ka mid ah. Inankan dad badan oo lasoo tahriibay oo aan ila soo xidhiidhay waxay sheegeen inuu nabarkan madaxa qabay, buradaa ku taala, islamarkaana uu tegey meesha Hausarztka la yidhaahdo ee Jarmalka ah oo ah meelaha dhakhtarka kuu diraysa markaad xanuunsato. Warqad Aufweisung ayay siiyeen oo ah warqadda qofkan in lasoo diray muujinaysa iyo xaaladda uu ka cabanayo. Warqaddii markii uu qaatay wuxuu geeyey dhakhtarkii uu la tegey. Dhakhtarkiina waa kii qalliin ku sameeyey. Qalliinkiina waa kii qaatay inuu sanad ku jiro koomo. Haddana mar kale waa kii soo qalliin labaad lagu sameeyey. Haddana waa kii xanuunkiisu sii adkaaday. Haddaba warbixintaa hore waad wala haysaane, inta update-ka baan rabaa inaan inaga dabageeyo. Inanku wuxuu galay maalmihii ina soo dhaafay qalliin buu galay 8 saacadood qaatay. Qalliinkaasina runtii 8-dii saacadood dhakhaatiirtii iyo dadkii Soomaalida ee la joogay oo runtii xogtan isiiya uu ka mid yahay, Alla khayr ha siiye, Baaba Ridwaan oo ka mid ah nimanka dhalinyartii hawshaa geliyey ee ninkaa aad iyo aad waqti badan u geliyey, islamarkaana inta badan u booqda. Wuxuu inoo sheegay in qalliinkan dambe ay dhakhtarku ay sheegeen inuu aada u fiican yahay, aada u caafimaad qabo. Marka haddii xoogaa fiidooga dheeraado, raalli ahaada. Haddii fiidoogu yar dheeraado, raalli ahaada. Marka 8-daa saacadood kadib dhakhaatiirtu waxay sheegeen ee qalliinka uu galay in Maxamed uu sidii hore dhaamo. Waa sababtaan fiidooga usoo duubeen lahaa usoo duceeya. 40 qof aa layidhi oo Soomaaliya ama dee ummadda Islaamka ay ducadoodana waa la aqbalaa. Dad 40 ka badan baa usoo duceeyey. Runtii iyaga laftigooga qolada dhakhaatiirta waxay ku noqonaysaa cashar in qof ay ka quusteen oo yidhaahdeen nolol ma jirto, in Ilaahay soo kiciyey, uu caafimaaday, islamarkaana hadda ay leeyihiin ugu fiican yahay xaaladiisii, islamarkaana insha Allah aynu arkayno awoodda Ilaahay dartii isagoo ninkaasi soconaya aynu arkayno, isagoo soo kacaynu arki doono. Laakiin dadkeena runtii ducada aad u wadaan aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma wala yaqaanaan oo ummadda dhan ee Soomaalida way iska naxdaa, ma ogtahay? Dadka Soomaalidu siyaasadda iyo waxaa ka kala duwanaadaan, laakiin dhibaatooyinka runtii aad bay iskugu gargaaraan. Dadka ninkaa u ducaynaya waa dad aad iyo aad runtii kala duwan oo meelo kala duwan jooga. Dad baa laga yaabaa inanka inaanay aqoonin. Anigu laftigeyga ma aqaan, laakiin waxay damaqday un dhibaatada uu ku dhacday iyo welibana qurbahaasoo la moodayo in faa'iido laga soo helo. Marka insha Allah mar kale aan ku celinay, ducadiina waa uu baahan yahay. Waynu wadaynaa ilaa uu lugiisa kusoo istaago, waynu ducaynaynaa. Wixii warbixina update-na wayn kala qaadanaynaa. Dadka ila soo xidhiidhaya, message-yada ii soo dirayna, aad baad u mahadsantihiin. Faahfaahintuna waa kaa. Maxamed insha Allah qalin dabageli maayo, kaasaa ugu dambeynaya 80 saacadood galay. Ducada soo wada walaalayaal, u share garaya dadka ducada ah, dadka Maxamed runtii usoo ducaynaya iyagana mar walba waxaan leenahay Ilaahay khayr hayna siiyo. Annagana waxma qaban mayna, wixii wara baan inagu soo kordhinaynaa. Aad baan inii salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalkeen Maxamed Allaha caafiyo. Maxamed rajadiisu haatan aad ay runtii u fiican tahay. Wiil Soomaaliyeed tahriibay, dalka Jarmalka tegay, dooniyey noloshiisa iyo sidoo kale tan faamilkiisa in wax ka bedelo, laakiin qadarta ayaa ku imaatay. Maxamed marka hore xag markii loo eego sawiraanta iyo sidoo kale muuqaal laga soo duubay, waxay ahaayeen sawiro ama muuqaalo islamarkaana ka turjumayo in nolosha Maxamed ay goobsi tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ninkaasi la joogay ee sidoo kale inta muuqaalkiisa aragtaybo xoogaha way ka rajo dhigeen, laakiin maantu rajo fiican ayaan leenahay. Walaalkeen Maxamed Allaha caafiye, qaliin ayaa lagu sameeyey. Qaliimo tiro badan waa uu soo maray, laakiin qaliinkii ugu dambeeyey ayaa lagu sameeyey.
Waana lagu guuleystay, falilaahi alxamdu. Wax yar baa u haray, inta dhimanna Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo. Idinkuna saaxiib yaal, waxayna ka codsanayaa dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan, I think so, in waalidiin ay daawanayaan, hooyo naxariis badan, aabba naxariis badan, gabar Soomaaliyeed oo weligeed aan guur Soomaali naxariis badan, iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo naxariis intaba ay daawanayaan. Wiilkaas Soomaaliyeed aan usoo duceyno. Bal sawiro adigoo tahriibtay, magafe isku dhiibtay, bad martay, halkii riyadaada ahayd markaad tagtayna qadartaa noocaa kula kulantay, qadarta noocaasoo kaleeta ah aada la kulanta aan dhehe. Soo xaaladda ma adkaanayso. Soo marka maanta Maxamed arrintaasoo kale ayay qabsatay. Maxamed maanta lacag nooga baahna, laakiin muxuu nooga baahan yahay? Inaan u duceyno oo si niil ugu duceyno ayuu maanta Maxamed u baahan yahay. Xag markii loo eegan runtii waa war farxad lahoo dee wiilkii shalay aan arkaynay muuqaliis laga argaxayay haddii maanta uu caafimaad qabo, waa fililaahi alxamdu. Rabbigna abuurtay koonkana iskale ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay marka dhalinyarta Soomaalida ugu baaqiyaa sanadada dambe, si gaar ah 4ta sane ugu dambeysay, dhalinyarteena Soomaalida badaha ayay isku gurayaan, iyagoo micnaha nolol ka raadsanayo Yurub iyo meel la mid ah. Laakiin nolosha walaalahayn ee arkayaan ama dhalinyarteena Soomaaliya arkayaan iyo nolosha Yurub ka jirto way kala duwan tahay. Haddaa maanta ku aaminaysa inaad tahriibto oo magafo isku dhiibto, mid ogsoono in magafo dadka uu dilo oo magafo dadka keliyaha kala baxo oo la jir dilo oo xabsiga islamarkaana magafe la isku baradorogo, markaa ka baxdan in bad la geliyo, baddaana bahal la aariyo buufina in lagu saarayo oo 50-50 aa gelis, weliba 20% ayaa micnaha laga yaabaa inaad runtii badbaado out of 880 micnaha percent. So marka waxaan ku leeyahay, haddii aad waddanka joogto, waddankii wax ku dhaama helaysid. Haddaa maanta ammaan haysatana, meesha ammaan ku haysato oo shaqeer ku haysato, meeshaas rabbigaada ku caabud, meeshaa rabbigaada ku raaligeli. Oo waxaa ogsoonaataa dunida sababaha lagu keenay israaqad way imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax ku siin rabo, yaata kuma dhahayo, qabiilkeeta kuma dhahayo, madaaraad baad masahmiin kuma dhahayo, ama dir baad inta kuma ama jarweynaadka kuma dhahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax kula doono wuu ku siinaya. Soo rabbigaada caabud, rabbigaada raaligeli, halkaa joogtane rabbigaada ku bari. Dhalinyarta waxaan micnaha leeyahay, waxaa soo baxayn dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo muqallisiin ah. Dad waxaa soo baxeen dhalinyarteennii badaha micnaha runtii ku gurayaan. Hadda bal eega maanta Maxamed arrinta haysta, eega Maxamed maanta duu waddanka joogi lahaa garab weyn buu heli lahaa, laakiin waddan Soomaalida ay ku yar tahay, waddan islamarkaana cusri ah ayuu joogaa. Waxaa halkaa dhigay ee tacadiga baday, sawiraanta foosha looga soo qaado waxa weeyaan tol la'aan iyo dad la'aan ayaa haysa. Soo marka Maxamed haatan dhalinyar Soomaaliyeed baa la joogaan, caafimaadkiisana wuu fiican yahay. Wix xog oo intaa dheer oo kasoo kordhan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaa. Waxaan ka codsanayaa si aad muuqaalada dambe mustaqbalka u daawato inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.